Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo marar badan fatahaadihii ay ku dhufatay, oo tii ugu dambeysay ay ku dhufatay bilo ka hor, ayna ku barakaceen dad tiradooda ay ka badan tahay 150,000 oo qoys, ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay biyo xireen xal loogu raadinayo fatahaadda soo noqnoqotay. Lacagta ku baxaysa biyo xireenkaas $400,000 oo ka mid ah waxaa bixiyey shacabka iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasoo maanta goobjoog ka ahaa dhagax dhigga biyo xireenkaas. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne.
Wafdigii ka yimid Somaliland ee keenay deeqda lacagta ayaa kulamo kala duwan oo ay sameeyeen kadib waxa ay deeqda lacagta oo ay keeneen ay ku wareejiyeen guddiga ganacsatada Beledweyne, waxaana ay garteen in deeqda lacagta oo gaarsiisaneed ilaa $600,000 in $400,000 lagu daro lacago lagu sameyn doono biyo xidheen, halka $200,000na loo qaybin doono lacag ahaan ilaa 4,000 oo qoys oo ka mid ah dadkii ay saameysay fatahaadihii Beledweyne. Guddiga Somaliland, guddiga ganacsatada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaana u jihaystay goob laga dhagax dhiga biyo xidheen. Halkani waa buunda labaad oo ah halka maanta la dhagax dhigay, iyadoo ay si wada jira u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo guddiga gurmadka Somaliland. Guddiga ganacsatada Beledweyne oo ay ugu horeeyeen Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo Xaaji Maxamed Sabriye Nuur ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen inay ku faraxsan yihiin waxqabadka bilowga ah oo ay sameeyeen guddiga Somaliland, waxayna ballan qaadeen in ka shirkada ahaan ay sameyn doonaan inay ka qayb qaataan biyo xidheenka.
Waxaan leenahaa lacagtaa 600,000 ay keeneen, 200 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba. 400,000na waataa halkaa ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyo xireenkii. Annagana guddigii hore oo hawsha waday waatii aan maalin dhaweyd sheegnay $130,000 ayaan haynaa. Markii la isku daro waxaan haynaa $530,000. Lacaga yaryaroo jidad kusoo jiraa way jiraan, taasna cid kastoo wax keenta, hadday $1 tahay, hadday ka badan tahayba, media lala wadaagi doonaa cid walba waxay ku darsatay halkaa. Haddii intaa aan kusii daro, waxaa jira walaalo badan oo Soomaaliyeed oo maanta Hiiraan ka damqaday iyo dhibaatada. Walaalahaasi horaan ugu mahad celinay, mar labaadna waa u mahad celinaynaa. Adduunka intaan joognana abaalka waa u haynaa.
U baahan barnaamijkan waa ka wada hadalnay madaxda shirkadda Hormuud, si gaar ah u danaynayaan. Anigoo ku hadlaa magacoodan waxaan ballan qaadaynaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan inaan ka qayb qaadan doono haddii la
Warfidiyeenka ayay kula hadleen goobta xubno ka mid ah guddiga Somaliland ee keenay deeqda lacagta, iyagoo ka warbixiyey sida ay u qorsheeyeen deeqda lacagta oo ay keeneen iyo waxa lagu qaban doono.
Uma alxamdulilah, maanta waxaanu joognaa Beledweyn. Waxaanu taagannahay goobtii ay ka bilaabmeen fatahaaduhu, fatahaadda Beledweyn, buundadii sababtay iyo buundooyinka kale ka dambeeya ee sababay inay biyuhu cidhiidhi noqdaan ayaanu taagannahay. Annagu waxaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyn ee ka timi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u nimi inaannu halkan u keenno qadar lacageed oo gaadhaya $600,000 oo aanu ugu talagalay ciddii ay waxyeelaysay fatahaadda Beledweyn.
Haddaan nahay guddidii taakulaynta Beledweyn, dadkii aanu ka soo ururinay iyo dowladda Somaliland iyo madaxweynahaba, marka ugu horeysa Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ka aqbalo sadaqada walaaladooda ay usoo fidiyeen, taakulaynta ay usoo fidiyeen, inuu Ilaahay ka aqbalo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Waxaynu kaloo ugu ducaynaynaa walaaladeenna reer Beledweyn dhibtaa ku dhacday inuu Ilaahay ka faydo, balaayadana ka ilaaliyo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo isna ka hadlay goobta ayaa u mahadceliyey guud ahaan Somaliland dadaalkii ay ka geysteen gurmadka Beledweyne, isagoo xusay in sanad kasta oo lasoo gurmada ay ka wanaagsan tahay in si guud looga qayb qaato biyo xidheenka webiga.
Annaga macno nooma samaynayso sanad kasta in naloo soo gurmado, annagana ceeb bay nagu tahay, dadkana dhib bay ku tahay. Marka caqligan ay walaalaha nagu soo kordhiyeen oo maanta ay nagu dhiirigeliyeen, waxaan rabnaa annaguna inaan wax qabsanno. Waxaan rabnaa dadkeenna inaan qaaraan ku ururino. Waxaan rabnaa inaan gacmaheenna wax ku qabsanno. Waxaan rabnaa dadka kaloo Soomaalida walaalaha sida noogu soo gurmadeenna inay waxay noogu soo gurmadeen inay nagu soo wareejiyeen sida walaalaheen bay halkan ay ka sameeyeen.
Waa markii ugu horreysay oo dadaal la sameeyo lagu dhagax dhiga mashruuca biyo xidheenka webiga Shabeelle, ka oo sanad kasta si joogta ah u sameyn jiray fatahaada soo noqnoqday. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.